Ugaaska guud anigoo dhan baa iyo Gudubirsa, waxaana ugaaska Somaliland Cabdirashiid Ugaas Rooble. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxay tahay Somaliland runtii maalin qiimo weyn ugu fadhida. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud, anigoo dhan baa iyo Gudubirsa, waxaana ugaaska Somaliland Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Tooti. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankudeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii Somaliland oo dhani aanay kugu wada harin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Xukuumad ahaan, shacbi ahaan, qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Waxaan leenahay, maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya. Xukuumad ahaanna aad iyo aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaa. Waxaa la arkayaa maanta aan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidaanay ugu kala hadhin soo dhowayntiisa. Waanu iswaraysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.